Dhammaan dadka ka soo qayb galay, maxaan ku dhahay, waa salaamayaa dumarka iyo, maxaan ku dhahay, madaxda halkan joogta, kulligood waa salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa, maxaan ku dhahay, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, isla markaana musharaxa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha. Waxaan ku xigsiinayaa oo kale, maxaan ku dhahay, Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka xusbiga. Waxaan ku xigsiinayaa, maxaan ku dhahay, Cabdicasiis Samaale. Haddii libada waxaan ku xigsiinayaa, dee way badan yihiine, wasalaamu calaykum. Waxaan kaloo ku wasiirka, maxaan ku dhahay, madaxtooyada ee casuumaddan inoo soo qabaqaabiyeyna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Wamaa daalik, madax fara badan baa runtii fadhida, waa salaamaya. Waxaan wax badan dooni maayo inaan idhaaho. Waxaan leeyahay runtii madashan maanta dumarka lagu casuumay iyo siday uga soo qayb galeen, runtii waxay xusuusinaysaa siduu ahaan jiray Kulmiye ayay xusuusinaysaa. Dumarka Kulmiye waxay ahaayeen dumarkii, maxaan ku dhahay, runtii guushii ay lahaayeen, guushii uu Kulmiye lahaa qayb weyn ayay ku lahaayeen. Markaa runtii beryaha iyo beryaha xusbigiiya iyo waxaas umaan jirdhacoon jirin, laakiin maanta runtii waan aad iyo aad baan u jirdhacooday oo waxaan idhi wallaahi xusbigii Kulmiye meesha uu wanaagsan yahay. Taasi waa taa weeye. Runtii aniga laba arrin ayaa, maxaan ku dhahay, berigii dhoweedi soo celiyey. Midi waxa weeye, waxaan ka tegi kari waayey dadka uu Kulmiye leeyahay, yacnii tayadiisa, wanaaggiisa, haddii lebeedkeeda leeyahay, iyo sida qabyaalad la'aanta, isku xidhnaantooda iyo haddii labadikeeda leeyahay midnimadooda. Beri baa waxaa anig iyo nin kale, balaa anig iyo xildhibaan kalea waxaanu tagnay, maxaan ku dhahay, haddii labadikee leeyahay, Ingiriiskaanu tagnay. Weligay ilaabi maayo sidii lanoo soo dhoweeyey iyo sidii, maxaan ku dhahay, haddii labadika halkaa lanoogu soo xusbiga Kulmiye uu noogu marti qaaday. Ta kale ee isoo celisay waxa weeye, waxaan u garqaaday Muuse iyo guddoomiyahayga golaha wakiilada ayaan u garqaaday. Waxaan idhi, dee waa laba ninoo walaaladaa ah, kan waa guddoomiyahaagii, kanna waa guddoomiyahaagii xaggan. Maxaad keebaad haddii labadikale aad raacdaad siisaa, aad taageertaa? Waxay la noqotay inaan Muuse taageeray la noqotay. Maxay igula noqotay? Waxay igula noqotay, waxaan idhi Muuse asagoo 30 jira oo prime agekiisii, yacnii cimrigiisii, maxaa ku dhahay, wakhtiguu wanaagsanaa ku jira, oo madaxa oo haddii labadakee leeyahay sarkaal ah oo Maraykan waxbarasho uga yimi, ninka intuu madaxnimadiisii ka tegay Somaliland halkaa u galay iyo ninka, maxaan ku dhahay, saacadihii u dambeeyey liinta ku cabbaayey Moscow, wallaahi isku mid maahaan idhi moogta ninkaas. Waxaan idhi Muusena waa nin wanaagsan, Cabdiraxmaanna waa nin wanaagsan, laakiin waxaan ku kala doortay waxa weeye hawl fara badan iyo xoog fara badan iyo ayaa kaga jira iyo lexjeclo badan ayaa Somaliland ku jirta. Waxaan idhi wallaahi haddii adigu aad iska rab taagi lahaad xiitaa asagaad iska horraysiin lahayd baan idhi. Markaa runtii taynu ku taageeraynaa waa taa weeye. Haddii labadikee leeyahay waynu dhisaynaa, waynu sidii raggii iga horreeyey sheegeenba, sidii dee aynu u shaqayn jirnay waa inaynu u shaqaynaa, aynu, maxaan ku dhahay, guusha aynu gaadhsiinaa. Taasi waa taa weeye. Mid yar baan ku daraya. Taan ku daraya waxa weeye, dumarkan la hadlay malaha. Taan ku darayaa waxa weeye, sidii wasiirkii iga horreeyey yidhi, dalkani khayraad fara badan buu leeyahay. Waa runtii, maxaan ku dhahay, waa inaga badan yahay, waa run, laakiin ilaa maanta weli farta maynaan muudsano, maynaan manaafacadsan, soo maaha? In badan baa ka gaajoonaysa. Waxa weeye sababta, maxaan ku dhahay, aynu maanta uga gaajaysannahay waxa weeye waa camalkeenna weeye. Waxa weeye waa inaynu horumarka soo dhoweynaa, Haddii wax asagoo wanaagsan dhashaa ma raba ma jiro, wax walba khalad buu ku dhashaa, laakiin waa la hagaajaa. Waxa weeye waa laga yaabaa inay waxyaabo fara badan oo khaldani ay jiraan, masala dekedda, maxaan ku dhahay, saldhigga, maxaan ku dhahay, bitroolka, waa laga yaabaa. Laakiin waxa weeye waynu hagaajin doonnaa, maalinba in yar ayaynu hagaajin doonnaa, waynu hagaajisan doonnaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay walaalayaal, oo sidaa wasiirka hore sheegay, aynu soo dhowayno horumarka, aynu dadka la macaamilno, yaynaan albaabada soo xidhan. Dee wasalaamu calaykum.